Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, oo ka mida fanaaniinta Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal been abuur ah oo uu ka baahiyey telefishinka Ariel, kaasi oo wax lagaga sheegayey madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Sahra Ilays oo si cadho leh uga jawaabaysa arrintaasina waxay tidhi:
Xaqiiqdii horta saaka aad iyo aad baan u xanaaqsanahay, waayo marka lagu ribeeyo adduunyada wax ka xuni ma jiraan. Waxaanad ku jirin marka lagu geliyo aad iyo aad ba u dhib badantay. Qofku markuu afkiisa isagu wax ka yidhaahdo kama qoomamaynayo, waayo waad ugu tala gashay. Laakiin waxaanad ugu talagelin haddii ummadda lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo aad iyo aad baad uga xumaanaysaa. Horta waxaan aad iyo aad uga raali gelinayaa wasiirkayga warfaafinta iyo agaasimahayga guud. Waxaan leeyahay raalli ahaada, igama gey anigu waxaan imika ay halkaa kusoo qoran igama geydaan, afkaygiina maaha, idinmana odhanayo, horeyna idinma odhan, imikana idin odhan maayo, waayo igama geydaanba. Ta labaad, TV-ga la yidhahda Ariel, hay-adaha amniga ayaan uga fadhiyaa inay iga soo garbixiyaan oo iga soo qabtaan. Qoraal aanan anigu shaqaba ku lahayn inay baraha bulshada ku maxaan ku ku faafiyaan, oonan anigu shaqo ku lahayn inay ku faafiyaan, dee ima qabato. Oo weliba cay ah oo wax allaale iyo waxaan nolosheeda intaan noolay aan haddaan xitaa waalan aanan odhanaynin inay baraha bulshada ku ay maxaan ku rahday ku faafiyaan ima qabato. Marka waxaan leeyahay intii ka xanaaqdana waan ka raali gelinaya, anigu shaqo kuma lihi. TV-gana anigu dee maba garanayaba. Saaka markii dadku ii soo direen ee lay weydiiyey waaban garan waaye xaqiiqda markaan runta ka sheega. Dee qoraalka intaa la egna haddaan garanayo anuu dee edda iskuulladaas haban anigu u shaqo tegi lahaa oon macalimad ka noqon lahaa. Markaa maxaa la yidhahda, waxaan leeyahay waar dadka ka daaya handadka iyo beenta. Qofaan waxba waru haynin oo aan waxaa shaqaba ku lahayn haddaad maalin walba ku ganacsataan ka waran ood lacag ku doondoontaan ka war, miyaanay mushkiladeeda lahayn? Waar dadka ka daaya waxaad miidiyaha u gelinaysaan, dadka sharaftooda ha ku ciyaarina oo been ha ka sheegina. Wallaahi aakhira idinka dambaysaa markaad qofka bini aadamkaa been ka sheegtaan ood ribaysaan. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa, anuu shaqo kuma lihi, aad baad u mahadsan tihiin. Hay-adaha amnigana waan uga fadhiyaa inay TV-ga iga soo garbixiyaan.